Deegaanka Casuura ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo gebagabeeyey shir muddo bil ku dhow halkaasi uga socday beesha Cismaan Xasan ee ka mida beelweynta Gahayle ee dega gobolka Sanaaga. Gebagabada shirkaasi oo laga soo saaray 8 qodob ayaa waxaa barbar socday doorashada caaqil cusub oo u wakiishay caaqilkii hore ee beeshaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu soo xidhayay shirka beeshaasi halkaasi uga socday irgooyin tiro badan oo ka kala socday beelaha dega gobolka Sanaaga, madax dhaqameed, cuqaal iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkaasi furay Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Ducaale.
Arrinta aan maaragtay meesha u imi waxa weeyaan inaan ku wareejiyo Maxamed Cali Xasan, marka uu noqdo isagu yacni nin maaragtay dee shaqada hayn karaya inuu isagu noqdo baad moodaa. Saa daraaddeed in la isugu soo baxo oo loo macnaa dhammaan dadka oo dhamm isu yimaado aad iyo aad baan u rajaynayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi qodobadii shirkaasi ka soo baxay muddadii uu socday ka akhriyey Cabdiraxmaan Aadan Buraale.
Qodobadii ka soo baxay shirkii beesha Cismaan Xasan ee beelaha Gahayle oo ka mid ahaa shanta beelood ee heshiiska ku gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 1993-dii. Qodobka koowaad, waxay beeshu ugu baaqaysaa dhinacyada ay ka dhex aloosan tahay colaaddu ee ku dagaalamaya waqooyiga iyo galbeedka magaalada Ceerigaabo in ay joojiyaan oo ku beddeshaan nabad. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale oo aan ku adkaynaynaa in arrinta lagu soo celiyo wadahadal iyo garnaqsi si loo baajiyo dhiig dambe oo ku daata macnodarro. Lambar 2, beeshu waxay ballan qaadaysaa in ay kaalin mugle ka qaadanayso nabadaynta iyo daminta colaadda gobolka ka taagan siday horeba uga qayb qaadan jirtay. 3, beesha waxaa ka go'an midnimada iyo wadajirka beesha Gahayle. Lambar 4, beesha reer Cismaan waxay aqbashay soo jeedintii nabadoon Cabdiraxmaan Xasan Ducaale oo xanuun la soo dersay oo ahayd inay hawshii nabadoonnimada ku sii shaqeeyo oo uu wakiil ka noqdo Maxamed Cali Xasan. Waxayna beeshu ballan qaadaysaa in ay si wada jir ah ula shaqaynayaan wakiilka nabadoonka Maxamed Cali Xasan. Lambar 5, beeshu waxay isla afgaratay hoostana ka xariiqday in ay dooran doonto isim sannadka soo socda 2020-ka bisha toddobaad haddii aan la idmo. Lambar 6, beeshu waxay guddoonsatay in ay iska bixiso wixii lagu leeyahay oo ay ka mid yihiin maguhu 3 bilood gudahood, dhinaca kalena ay doonato wixii ka maqan. Lambar 7, beeshu waxay go'aansatay in ay kula dhaqanto beelaha kale ee la deriska ah nabad iyo deris wanaag. Lambar 8, beeshu waxay ka mid ahayd beelihii wada dhistay maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland muddadii 28-ka sano ahayd ee dowladda Somaliland ay dhisnaydna ma aysan helin beeshu xuquuqdii dowladnimo ee ay ku lahayd, hadday noqon lahayd mid qaran ama mid gobol ama mid degmo. Marar badan oo ay beeshu isku dayday arrintaas oo ay ka hadashay lama siin ama loogama jawaabin dhambaalkeedii. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale dowladda Somaliland inay arrintaas wax ka qabato.
Qaar ka mid ah irgooyinkii ka kala socday beelaha gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waxgarad iyo sidoo kale cuqaal ka tirsan beesha halkaasi degta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkaasi, iyagoona taageeray caaqilka cusub ee la wakiishay.
Beesha Gahayle waxaannu iyana ku guddoonsannay inaannu soo dhoweynayno midnimo iyo dib u heshiisiin.
Sida warqadda uu ka akhriyey Cabdiraxmaan Aadan, qodobadaas dhammaantayo waannu wada ayiidsannahay, waana go'aankii aannu soo saaray. Waxaadna noogu ducaysaan in Ilaahay nagu guuleeyo dhammaantiin.
Maxamed Cali Xasanna Ilaahay hortiis si daacadnima baanu ula shaqaynaynaa. Anigu gaar ahaan guddiyada la shaqaynaya baan ka mid ahay.
Marka saddexaad, beeshu waxay baaqaysaa colaadaha gobolka ka jira ayay waxay ugu baaqaysaa nabadgelyo.
Waxay tahay waannu aqbalay haddaannu nahay odayaasha beesha oo waayeelkaah iyo dhallinyaraba.
Maaha markuu nabadoon yahay, ma aha beesha cusub, waa nabadoon Sanaag weeye. Waana soo dhowaynaynaa. Laga dhigay nabadoon halka ay noqotay waa u wada yahay cidda oo dhan.
Nabadoonka, muhiimadda nabadoonka Maxamed Cali Xasan oo lagu wareejiyey xilkii hawshii nabadoonnimo Cabdiraxmaan, ninkii garanaya garanaya, mandateska wuxuu u haystay wuxuu ahaa nabadoon Gahayle.
Waxa weeye waa shir weeye dhaqan oo Caaqil Cabdiraxmaan oo xanuunsaday oo wareejinaya caaqilnimadii ku wareejinaya Maxamed Cali Xasan. Aad iyo aad baanu arrintaas u soo dhowaynaynaa, haddaanu cuqaashan nahayna aanu ula shaqaynaynaa.
Aad baannu u saboodhnay una soo dhoweynay go'aamadan aad qaadateen, kuwa midho dhala oo shaqeeya Allaha ka dhigo.
Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo shirkaa muddada ay soo wadeen, nabadda ay kaga talinayeen, aayahooda ay kaga talinayeen, ta dalka iyo dadka ay kaga talinayeen. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Intaa waxaan ku darayaa, meesha waxaan u sheegayaa waa caaqil Gahayle, waa caaqil Harti, waa caaqil Soomaaliyeed, waa caaqil Somaliland, waa caaqil gobol.
Labada caaqil oo isu tanaasulay oo isu adeerkaa oo Caaqil Cabdiraxmaan u xanuunsaday, caaqilka lagu wareejiyey Maxamed Cali Xasan, isagana waxaannu leenahay hawshaa lagu idmaday ee tolku kuu idmaday, annakuna waa kula idmanay.
Maxamedow, xilkani ma hawl yara, waa hawl badan yahay. Maxay ahaydtey, dee Ilaahay ha kugu asturo, adiguna waxaad noqotaa kii dadka isu soo dhowayn lahaa.
Low tolka toosiyo tiran jabinka yeel, tolkaan isku tiirsanayn waa tagooga jaban, tala qabeen iyo cilmiga tuurta noogu sida. Allow tawxiidka iyo tala wanaagu dhiib.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka cusub ee la wakiishay ee Caaqil Maxamed Cali Xasan.
Waxaan guddoomayaa xilkaa la ii idmaday ee uu adeerkay ii gartay, tolkuna ka aqbalay, baan ka guddoomayaa tolka iyo adeerkay intaba. Waxaanna ballan qaadayaa inta halkaa ka hadashay dhammaantood hablihii buraanburayeen Allaha ka dhigee inaan sidaa loo sheegay talada qof weliba bixiyey ee ay i siiyeen iyo ta dambe ee laysiin doonoba inaan aqbalo. Kan koowaad waxa weeye beelihii diriirtu ku dhex martay galbeedka gobolka Sanaag. Waxaan ugu baaqayaa oo maanta waa lay doortay, caaqil cusub baanahay, inay aqbalaan oo igu karaameeyaan inay nabadgelyo isugu yimaadaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, deegaanka Casuura ee degmada Ceerigaabo.